Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada, iska soo laabasho wanaagsan. Muddo dheer kadib waxaan kusoo laabanay casharadeenii. Mashquul jira awgeed waxaan ku balansanay inaan soo gudbinayno dhammaan casharada ku saabsan xirfadan forex, kadibna aan u gudbi doono casharada kale ee aan ugu talagalnay YouTube-kan. Marka soo dhawaada. Maantana waxaan qaadan doonaa qodob muhiim ah ama la isdhihi karo qodobka ugu muhiimsan markii la joogo suuqan, kaas oo u noqon doono gundhig ama base u noqon doono dhammaan qodobyada kale. Qofkii uusan fahmin, qofkaanan fahmin maxaa la dhahay qodobkan, qodobyada kale waxay ku noqon doonaan kuwo caqabad ku ah oo aanan fahmaynin. Waayo sababtoo ah wax walba waxay leeyihiin base ama meel laga bilaabo. Bilowgooda haddii uu kaa halaabana ama yani kaa qalqalana, inta kale kuuma hagaagayso. Waayo sababtoo ah wax walba waxay ku xiran yihiin bilowgooda. Bilowga hadduu wanaagsanaadana, dhammaadku wuu wanaagsanaan doonaa. Marka qodobka maanta aan qaadan doono waxaa waaye market structure-ka waxaa loo yaqaano, kaas oo ah qaab dhismeedka suuqa iyo sida uu u samaysan yahay from candle to trend. Yani candle markii laga bilaabo ilaa trendiga, waxaan siday u samaysan yihiin. Qofba wuxuu isdhihi karaa waxaan isdabayaacayo oo greenka ah, casaanka leh oo isku laalaabanayaan maxay yihiin buu isdhihi karaa. Marka waxaan fahamsiin doonaa from candle laga bilaabo halkaas hal candle isku israaraaceen oo noqdeen trend, isku bedeleen, kadibna magac loo bixiyey, magaciina markaas loo adeegsan doono. Marka market structure ayaan qaadan doonaa, kuwa kalena waxay noqon doonaan kan haddii aad fahamtid kuwa aad ku dhex ordi doontid. Waayo sababtoo ah kan ayaa wuxuu u noqon doonaa bundhig ama aas aas u noqon doono. Waayo sababtoo ah kan haddii aad fahamtid, kuwa kale waxay noqon doonaan kuwa mar walba aad ka tusaale qaadanayso casharka koowaad. Marka candle ahaanaan ku bilaabi doonaa ilaa market structure-kan waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo trendiga. Suuqa markii aan joogno, horta laba nooc oo shumac baa la kulmi doontaa ama laba qaab baa la kulmi doontaa. Labadaas nooc waxaa waaye candle hoos u socda iyo candle kor u socda. Yani candle-kan hoos buu u socdaa ama kor buu u socdaa, wax ka dhexeeya ma lahan. Waa labadaas candle un waaye. Sometimes waxyaabo kale way jiraan oo yani mar yani candle-ada isku jirjiraan oo midnaha hoos u socon, midna kor u socon, laakiinse si walba waxay noqon doontaa mid inuu kor ka furmo, hoos u dhamaado, midna hoos ka furmo oo kor u dhamaado. Waa candle, wax kale oo u dhexeeya ma lahan. Color-ada waa laga kala duwanaan karaa. Qof walba yani madow waa ka dhigi karaa, guduud waa ka dhigi karaa, cadaan wax walba waa lagu samayn karaa. Laakiinse waxaa la rabaa inaad fahamtid labada candle keliya aad suuqan kala kulmi doontid, inuu suuqa kor u socdo candle-kiisa ama hoos u socdo. Wax aanan ahayn suuqan kalama kulmi doontid. Marka aan fiirino marka candle-ka kor u socda yani fariin noocuu wadaa, candle-ka hoos u socdana fariin noocuu suuqa ka wadaa. Marka candle-ka kor u socda waxaan u bixinay ama u naqaanaa candle buy ah. Candle-ka kor u socda waxaa u naqaanaa candle buy ah. Candle-ka hoos u socdana waxaa u naqaanaa ama sell-ka ahna waxaa u naqaanaa candle sell ah ama candle hoos u socda. Marka candle-ka buy-ga ah badankiisa wuxuu sameysaa open-kiisa inuu hoos ka furmo oo open-kiisa hoostan uu ka furmo oo korkaas uu xirmo, halka kan kale korkaas uu kasoo furmi doono, uu hoos u socon doono. Waayo maadaama qofku wuu fahmi karaa shaygan kor u socdaa haddii la yiraahdo inuu hoos ka soo bilowday oo kor u socdo. Shaygan hoos u socda haddii la dhaho ama la yiraahdo, shaygan kor uu kasoo bilowday, hoos ayuu u dhammaaday. Marka candle-ka buy-ga ah ama open-kiisa wuxuu noqon doonaa inuu hoostaas ka furmo oo korkaasna u dhammaado, oo ay noqoto close-kiisa uu ku dhammaado korkaas. Yacni inta kalena waxay noqon doonaan oo yacni green-kan oo volume-ka ah ama yacni color-kan tiqa ah muujinaysa, waxaa la yidhahdaa body-giisa. Candle-ka body-giisa waa xajmiga lacageed ee xajmiga dad ee ku jirtay candle-kaas. Haddii uu volume iyo ama xajmi volatility fiican ku jiray, wuu dheeraan doonaa, ama yani haddii dad yar iyo lacag yar ku jirtayna, wuxuu yeelan doonaa fiiq ama wax yaro oo yani body-giisa khafiif uu noqon doonaa. Ayadana waa isla aadi doonaa, suuqa ayaan si real ah uga arki doonaa. Marka waxaan dhahnay suuqa kor u socda candle-kiisa wuxuu ka furmaa hoos ayuu ka furmaa oo korkaas ayuu ku xirmaa. Inta yacni oo color-ka ahna waxaan u naqaanaan dhahnay body ayaan u naqaanaa oo body ayaa la yidhaahdaa. Inta kale ee soo hartay waxaa waaye Fiiq waaye, oo fiiqaas oo ah candlekan intaan fiiq ayaan u bixinay, oo waxaa loo yaqaanaa wick ama fiiq waa la yihahdaa ama wick, oo ah suuqan markii uu furmay hoostaas uu ka furmay, wuxuu rabay inuu ilaa sii socdo oo halkaas uu sii gaaro oo sii socdo. Markii dambe sellerska ayaa soo celiyey, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, soo laabtay, halkaas ayuu soo joogo ayuu waqtigii ku dhammaaday. Oo candle walba waqti ayuu ku xiran yahay. Candlekaas hal sac buu socon karaa, 2 sac buu socon karaa, 4 sac buu socon karaa, 15 minute buu socon karaa, 1 minute buu socon karaa, 1 second buu socon karaa. Marka waqtigiisa hadduu dhammaado, asiga oo soo laabtay, sometimes waxaa dhici karto inuu wickbu uusan lahayn. Sometimes waxaa dhici karto asagoo meelahaas uu marayo inay suuqa u xirmo. Haddii ay saas noqoto, waa wick la-aan. Marka hoos inuu wick leeyahay way dhici kartaa, ama korkaas inuu wick leeyahay way dhici kartaa. First wickan hoosena siduu ku yimaada haddii aan kuu sharxo, wickan hoose, hoosna wick ku leeyahay sooma? Wickan hoose suuqan before uu kor aadin hoos ayuu aaday, oo wuxuu ahaa candle casaan ah ayuu ahaa, oo sidaan u eg ayuu ahaa intuusan kor aadin. Hoostan markuu marayay kan casaan ayuu ahaa. Waa lasoo celiyey, waa lasoo celiyey, waa lasoo celiyey, waa lasoo celiyey. Bartaas markuu marayay wuxuu isku bedelay inuu noqdo candle green ah, candle green ah oo kor ayuu aaday. Hoostaas markuu aadayay waa candle oo red ah ayuu ahaa. Kadib wuxuu isku bedelay candle green ah, korkaas ayuu aaday. Markuu korkaas aaday, wickiisa meeshii ugu dambeysay ee uu gaaray suuqaas korkaas ayuu ahaa. Waa lasoo celiyey, halkaas soo maraya ayaa suuqii ku xirmay oo waqtigii ku dhammaaday. Kaas waxaa u naqaanaa candleka buyga ah. Aan isa fiirno candle sellka ah. Candle sellka ahna waa kan yacni kasoo horjeedkiisa waaya. Asigana bedelka kan hoos uu ka furmay, asiga wuxuu ka furmaa kor ayuu kasoo furmaa, oo ah in openkiisa uu yahay korkaas uu kasoo furmo oo hoos ayuu u socdaa oo hoos ayuu u daadanaya. Waayo sababtoo ah wax walbo hoos socdo kor ayay kasoo bilaabmayaan, wax walbo kor socdana hoos ayay ka bilaabayaan, sida hore aan ugu soo sharaxnay. Marka asigana closekiisa halkaas waaye. Asigana inta yacni oo colorka ah oo gaduudka ama casaanka ahna waxaa loo yaqaanaa body. Kan wicka ahna ama yani fiiqyadaas waxaa loo yaqaanaa wick ama fiiq waa loo yaqaanaa, wick waa loo yaqaanaa. Marka asigana aan sharaxno. Before asigana hoos soo aadin, candlekan wuxuu ahaa candle green ah oo sidan ayuu u ekaa, oo candle wuxuu ahaa green ah oo buy ayuu ahaa. Marka sellerska way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen. Bartaas markuu marayay ayaa wuxuu isku bedelay inuu noqdo candle casaan ah oo ah candle hoos u socdo. Asagoo hoostaas ayuu aaday, asigana wick la-aan ayuu ahaa. Dib loo soo trade gareey, waa lasoo celiyey. Asigana waxaa la keenay meelahaas soo maraya ayaa waqtigii ku dhammaaday, oo waxaan u naqaanaa candlekaasna candle sell ah. Haddii aan overview aan dulmar aan ku sameeyo, candleka buyga wuxuu ka furmaa hoos ayuu ka furmaa, korkaas ayuu u dhammaadaa, korkaas ayuu ku xirmaa oo korkaas ayuu ku xirmaa. Inta bodyga ah gudaha ku jirtana waxaa loo yaqaanaa body, ama inta colorka ah oo gudaha ku jirta isha qabanaysana waxaa u naqaanaa body, halka fiiqaasna aan u naqaano wick ama fiiq, taas oo micnaheedu tahay suuqa markii ugu dambeysay inuu korkaas aaday lasoo celiyey, markii koowaad uu furmayo inuu hoos aaday lasoo celiyey. Waa isla tabtaas. Kanna korkaas ayuu hoostaas, korkaas ayuu kasoo furmaa oo hoostaas ayuu dhammaadaa oo ku xirmaa. Inta yacni isha qabanaysa oo colorka ahna body ayaan u naqaanaa, inta fiiqa ahna waxaa u naqaanaa wick, taas oo ka micno tahay suuqan markiisii hore inuu kor aaday oo candle green ahaa, markaas soo daaday, lasoo celiyey, hoostaasna uu gaaray markii ugu dambeysay pricekiisa, kadibna soo celiyey, wick uu noqday. Intaas waa candleska iyo siday u samaysmaan. Marka aan isla fiirino, markii candleskan israaraacaan maxaa u naqaanaa? Marka ilan wixii suuqii candlekii koowaad aanba dhahno, colorka aan u bedelanay, candlekii koowaad, kii labaad, kii saddexaad hadday israacaan maxaa u naqaanaa? Marka yani hal candle aan ka bilownay, candleka koowaad, candleka labaad, candleka saddexaad israacaan maxaa u naqaanaa oo yacni aan magac ahaan ugu yeeraynaa? Marka ayadana hadda ayaan is arki doonaa waxa magac ahaan ugu yeerayno. Suuqan mar walbo oo suuqan kor u socdo, mar walbo hoos u socdo, laba magac unbuu leeyahay, saddex magac. Laba magac a uga caansan, kan kalena sometimes waa la kulmi kartaa. Magaca koowaad waxaa waaye suuq uptrend ah oo kor u socda, suuq uptrend ah oo kor u jihaysan oo candladiisa ay u samaysmayaan candle green ah uu samaysmaya oo sidaan ah. Haddana waxaan arki karnaa candles ka soo horjeeda oo kuwaas oo noqon kara Inay noqdaan candles buy ah, ayagana kasoo horjeesan karaan. Marka suuqan waxaan u naqaanaa suuq buy ah, maadaama uu sameysanayo impulsive correction. Waa baran doonaa impulsive iyo correction waxay tahay, oo kor u socdo. Suuqa kale xig waxaa waaye downtrend, oo ah suuq hoos u socda. Suuqan hoos ayuu u jihaysan yahay. Candleskiisa markay israaraaceen, ayagana waxay jihadooda ku aadan tahay hoos ayay ku aadan tahay, oo suuq hoos u socdo waaye. Asigana wuxuu samaystaa correction, impulsive aan dhaho, pullback, impulsive, pullback. Kuwaasna waa baran doonaa impulsive iyo pullbackta waxay yihiin. Suuqa saddexaad ama suuqa labadan soo saddexeeya waxaa waaye suuq isla eg, kor iyo hoos toona u soconin, korna uma socdo, hoosna uma socdo, oo korkiisana waa wada siman yihiin, hoostiina waa wada siman yihiin. Hoostii markii aa fiirisana, yani meelna yani uguma bixin. Kor hadduu uga bixi lahaa, magac waxaan siin lahayn higher high, higher lowgaas, ama suuq kor u socdo ayaan siin lahayn. Haddii hoostan aadi lahaana, inuu suuqan hoos soo aaday oo suuqaas suuq jihadiisa isbedeshay inaan ku magacaabi lahayn. Marka haddii aad aragtid saddexdaas magac unbaad la kulmi doontaa marka structure markii aad joogtid. Suuqa waa inuu uptrend u ahaadaa ama downtrend u ahaadaa, ama waa in consolidation uu ku jiraa, oo suuqa isla eg kore ama isla eg hoose uu ku jiro. Yani korkiina ma ka gudbayo, hoostiina hoos ku heysiis lama keenayo. Marka suuqyadaas waxaa u naqaanaa suuq saddexdaas. Haddii aan arno suuqa, waxaa u naqaanaa uptrend, downtrend iyo consolidation. Trend waxaa soo baratay candleka. Haddii candlelada israacaan, saddexdan magac unbay yeelan doonaan candleka. Haddii candlelada hadday kor isku raacaan, waxaa u naqaanaa uptrend. Hadday hoos isku raacaan, waxaa u naqaanaa downtrend. Waxaan ku arki doonaa tusaale qurux badan oo aan ka diyaariyey labadaas nooc ee suuqa hadda aan soo sheegnay, iyo sideed su-aalood oo ka imaan karto suuqaas in yacni laga helo. Waa tusaale ahaan, haddii suuqan noocan soo daadanaya, waxaa u naqaanaa downtrend. Kan kor u socdana waxaa u naqaanaa uptrend, kan downtrend. Balse markii hal time frame la joogo, time frame markaas aan ku xisaabinayn, waxuu noqon karaa suuqan inuu downtrend yahay oo lower low, lower high, lower low uu sameysanayo. Waxaa kaloo jiro sideed su-aalood ee suuqan ka imaan karto, ama sideedaas haddii aad fahamtid, yacni suuqan kor u socda maxay ka micno tahay, suuqan hoos u socdana wuxuu ka micno yahay oo noo tilmaamaya, noo sheegaya. Intaas ayaan ugu jawaabi doonaa su-aalahan sideedka ahna. Marka maadaama aan soo sheegnay market structure-ka saddex ayuu u kala baxaa ama saddex nooc waaye: inuu uptrend ahaadaa, waa inuu yani uu ahaadaa downtrend, waa inuu ahaadaa maxay, consolidation, ama yacni suuqa uu isleegyahay, uusan meelba aan lagu magacaabi karin. Marka waxa uu leeyahay qodob koowaad: trend goormuu trend noqdaa? Yacni trend waxaa laga wadaa suuqan goorma uptrend ku magacaabi karaa ama goorma downtrend ku magacaabi karaa. Yacni labadaas goorma sifooyinkaas aan siin karaa. Yani suuqan haddii aan uptrend aan ku magacaabi doono, sideen yani sifadeen u maraa? Suuqan downtrendka ahna sifadeen u maraa? Suuqa marka uu bilaabmayo, suuqan caadiga ah horta wuxuu ku bilowdaa qaab noocaan ah, oo ah in suuqan hal dhaqaaq uu ku bilowdo, oo ah suuqan lower point of the market iyo higher point of the market. Markiisii koowaad inuu ahaa suuqan, markiisii koowaad inuu gaaray pricekaas oo halkaas kaaga muuqdo, iyo hoostaas markii uu wareysay inuu gaaray pricekaas hooskaas kaaga muuqdo oo calaamada madowga saaran, iyo pricekaas oo ayadana kor inuu gaaray. Markii ugu horeysay kaas ayaa wuxuu ahaa ugu sareeyey, kan ayaa ugu hooseeyey. Marka maadaama kan ugu hooseeyo kaas ugu sareeyo, haddii la helo waxa ka hooseeyey iyo ka koreeyey, marka maxaa samayn karnaa? Haddii uu suuqan soo laabto oo uu kaas ka kor maro, haddee kan kii ugu sareeyey uu noqon doonaa. Kan de waa laga sareeyaa. Kan haddii kan hooseeyey, kanaa ka hooseeyey dee. Markaas waxa ka koreeyo kanaa u hooseeyey, soo maaha? Hooseeyigii kanaa ka koreeyo, kanaa u koreeyo, soo maaha? Koreeyigii asagana kanaa ka koreeyo. Marka magaca waa isla baran doonaa. Marka haddii aan aragno suuqii in yacni pricekii koowaad ugu sareeyey oo korkaas aaday, marba haddii laga kormaray oo price ka koreeya aan aragno, waxaan ku magacaabi doonaa qaab baa jirto haddii lagu magacaabayo aan u naqaano waa in full body candle meesha uu ku xirmaa, wax uu doono ha ahaadee, sell ama buy labadaba. Marka taasna waa isla gaari doonaa. Markaad waxaan dhahnay, waxaan isla fahamnay haddii suuqan higher point of the market, low point of the market laga kormaro oo dhaqaaqii dhaqaaq la mid ah aan aragno, dhaqaaqan dhaqaaq la mid ah uu sidaas oo kale uu suuqa ugu kormaro, waxaa u naqaana suuqan trend ama suuq jihaysan. Markaas buy marka mar haddii yani inuu kor aadayo, inuu hoos aadayo, markaas ayaa magacaabi doonta, laakiin trend ahaan suuq jihaysan waaye. Laba dhaqaaq hadiiba aad heshay oo dhaqaaq koowaad iyo dhaqaaq labaad aad heshay, suuqaas waxaa waye suuq jihaysan waaye. Marka aan isla fiirino qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan dhahnay higher high maxaa higher high ka dhiga, sidoo kale higher low maxaa higher low ka dhiga. Yacni tusaale ahaan suuqan kor u socdaa waxaan u bixinay wax la yidhaahdo higher high, higher high, higher high. Kan waxaa u bixinay higher low. Yacni maxaa higher high ka dhiga iyo maxaa higher low ka dhiga, magacaasna haguu ka yimaaday? Marka aan isla qeexno marka labadan H iyo HL kan intaan aan iska tirtiray. Marka waxaan dhahnay higher high iyo higher low si suuqan aan ugu magacaawno, aan magacaas aan ugu bixino, waa in aan la nimaanaa shuruudihii higher highga iyo shuruudihii higher lowga, oo ah in suuqan laba dhaqaaq aan helno. Waa sidii hadda aan soo sharxayay oo ah laba dhaqaaq waa inaan helnaa, markaas ayaan trend u bixin karnaa, oo higher high ha ahaado ama lower low ha ahaado, suuq hoos u socda ha ahaado. Marka markaan aragnay suuqii in yacni sareeyigii ugu sareeyay laga kormaray oo korkiisa la aaday, waxaa u bixinay higher high, oo ah highda koowaad waxay u dhigantaa high oo wuu sareeyaa oo wuxuu ka sareeyaa highgii hore. Yaa hore high noo ahaa? Kan ayaa high noo ahaa anaga. Maadaama kan highgeena noo ahaa oo H-da koowaad kan ayaa usoo qaadan doonaa oo ah high wuu sareeyaa waaye, oo wuxuu ka sareeyaa highgii hore. Yacni highda koowaad wuu sareeyaa waaye, highda labaadna highgii hore ayuu ka sareeyaa waaye. Tan hoosena waxaa waaye waa low oo kana u hooseeyey, soo maha? Waa low high oo wuu ka highsan yahay oo wuu koreeyaa oo wuxuu ka koreeyaa lowgii hore. Lowgii hore yaa waaye? Kan ayaa low hore soo noo ahaa, soo maha? Yani waxaan ka wadaa haddii labada H aad aragtid waa higher high lagu soo gaabiyey oo higher high, higher oo way uu ka highsan yahay waaye, highgii hore ayuu ka highsan yahay. Ayadana sidaas waaye oo higher labada H markaan soo qaadanayno, labadan H ee u dambeysa markaan soo qaadanayno, higher wuu ka highsan yahay oo highgii hore ayuu ka highsan yahay, oo asigaa hadda high noo ah, highgii horena kan ayuu inoo ahaa markiisii hore. Waa kanna waa high, high oo wuu ka highsan yahay oo low, higher low, higher oo wuu ka highsan yahay oo kan u sareeyuu ahaa markii loo fiiriyo lowgii hore, asaa ka highsan. Kan waa kana ka sareeya, kanna kanaa ka sareeya. Kan hadda sareeyigiisa kan waaye, kana sareeyigiisa kan waaye. Marka higher high, higher low, higher high haddii aad maqashid in badan, haddii aad maqashay ama iskala arki jirtay, waxaa u naqaanaa ama lagu magacaabaa high, higher oo wuu highsan yahay oo highgii hore ayuu ka highsan yahay, higher oo wuu ka highsan yahay oo lower low oo low, higher low, lowgii hore ayuu ka highsan yahay. Intaas waxaa waaye su-aalaha. Lower low markuu yahayna waa isla tabtii waa ayadana aan tusaale aan ka bixino. Lower lowgana asigana suuqa markii sii socday koowaad wuxuu ahaa in suuqii markii uu sare meeshii ugu sareysay uu gaaray halkaasuu ahaa, meeshii hooseysay uu gaaray halkaas ayay ahayd. Asigana trend kuma magacaabi karno, down trend kuma magacaabi karno, up trend kuma magacaabi karno. Hadduu rabo suuqan korkaas ayuu aadi karaa. Haddii korkaas aado, kani waxaa noo noqon doonaa low, kaasaa high noo noqon doono, ileen kan high high kal waaye. Markaas kana waxaan ka dhigan doonaa higher high oo highgii hore ayuu nooga highsan yahay waaye. Marka hadda tusaalahan lowga ayaana u socdaaye, haddii aan aragno suuqii inuu xoogaa pullback soo qaato oo uu ka hoos maro, maxaa la ii sheegay, suuqii hore ama lowgii hore u hooseeyey uu ka hoos maro, asagana maxaa ku magacaabi karnaa? Asagana waxaa waaye maadaama lower low kan uu hadda kan u hooseeyey, hooseeyihii u hooseeyey kan uu noqday, asigana sharaxaad gooni aan ka bixino. Marka ileen hadda fiiri tusaale, hadday markaan sharxaynay hal dhaqaaqa ahaa, kan ayaa hooseynoo ahaa, wax ka hooseeyey ma jirin. Haddana markiisii dambe kanaa hooseeyey noqday oo kan waa laga hooseeyaa, kanna asaa ugu sareeyey, kana haddana ka sareeyay oo ka dambeeyey, sareeyahan ayaa ka dambeeyey. Marka asigana maxaa magaca lower low xaguu ka yimaaday? Lower oo wuu hooseeya asigana Wuu hooseeyaa lower oo wuxuu ka hooseeyaa lowgii hore waaye. L labada L haddii aad aragtid, ayadana waxaa waaye labada L haddii aad aragtid lower oo wuu hooseeyaa oo wuxuu ka hooseeyaa lowgii hore. De ileen awalkii kana noo hooseeyey suuqa markii hal dhaqaaqan koowaad uu noo yimaaday ama dhaqaaqan koowaad aan haysanay, kana hooseeye noo ahaa, kana sareeye noo ahaa. Halkaas dhaqaaqaan haysanay, maadaama dhaqaaq kala yimaaday, kana u hooseeyo oo kan asaa ka hooseeyo. Marka lower waxaan ugu magacaabnay lower uu hooseeyaa, wuxuu ka hooseeyaa lowgii hore oo ka hooseeyaa. Kan lower high waaye oo asagana waxaan u bixinay in oo sareeyo uu ku jiro oo low oo wuu hooseeyaa, wuxuu ka hooseeyaa highgii hore. De highgii hore kanu noo ahaa, kana noo haysanaa, kana low noo ahaa. Hadda marka wuu ka hooseeyaa waaye, hoostiis ayuu yaalaa oo haddana hoos ayuu yaalaa oo highgii hore ayuu ka hooseeyaa waaye. Htan highdii horaan kasoo qaadanay, kan high waaye, kan low waaye. Marka hadda kana hooseyso ma kan kan markaan fiirino kana hooseeyo. Highdan noo soo qaad, halkan inoo soo dhig. Marka kan wuu hooseeyaa, lowdiisa agdhig. Marka lower high waaye oo ah low uu hooseeyaa, wuxuu ka hooseeyaa highgii hore. Kanna L waaye, L lowdaas noo soo qaad oo halkaas inoo soo dhig oo ayadana lower oo wuu hooseeyaa oo wuxuu ka hooseeyaa lowgii hore oo kaas ahaa. I hope inaad fahamteen oo qodobkan si fiican aad u fahamteen oo labada dhinac markay noqoto higher high iyo higher low, labada erey markii la isticmaalayo. Okay, su-aasha koowaad waan kasoo gudubnay. Trending goormuu trending noqdaa? Waxaan dhahanay suuqa hal dhaqaaq markuu yahay magac ma lahan oo higher point of the market, lower point of the market ayuu joogaa. Dhaqaaqa labaad markuu yimaado ayaan magac u bixinaynaa, nahnay trending ku magacaabaynaa, ha ahaado suuq hoos ah ama ha ahaado suuq kore u socdo, labadaba ha ahaadee. Marka waxaan dhahnay higher high maxaa higher high ka dhiga? Higher high waxaa higher high ka dhiga waa in dhaqaaqii u sareeyey laga sare maraa oo aan helnaa magaca higher high. Si aan ugu magacaabno waa in shuruudihii aan la nimaanaa. Qodobka labaad, qodobka sidaa wuxuu ahaa lower low maxaa lower low ka dhiga, lower high maxaa lower high ka dhiga? Ayadan waxaan si fiican ugu soo sharxnay tusaalaheenii labaad ee lower lowga ah. Video dib ugu laabo, si fiican usoo daawo haddii aadan fahmin. Marka waxaa waaye, waxaa kaloo jirto, waxaan dhahnay higher high malala simi karaa lower high? Oo maxaad ula jeedaa, ustaadi? Waxaa ula jeedaa haddii tusaale higher high waa kan, had waa higher high sooma higher high asoo kuwa ah lower high ma la simi karaa? Oo sidee ula simi karnaa? Tusaale suuqii waa lasoo kala wareejiyey oo waxaan aragnay in yacni suuqii soo dilay, wuu laabtay oo korkaas ayuu aaday oo hoostaas ayuu soo aaday. Marka waxaa dhihi kartaa suuqan hadda oo waa higher point of the market, lower point of the market uu ahaa. Dhaqaaq labaadaan yimaaday. Dhaqaaqa labaad markuu yimaaday magac uu kaa raba. Marka suuqan waa inaan suuq hoos socda waa inaan u magacaabdaa. Haddii ay sidan dhacdo, halkan waxay noqon doontaa the lower high. Halkan waxay noqon doontaa lower high. Halkan waxa inoo ahayd waa higher high, waa meeshii ugu sareysay waaye. Marka higher high ma lala simi karaa lower high? Haa, waa lala simi karaa, laakiinse inay ka kormarto lama rabo. Hadday fiiqeeda wax yar oo higher high aan ka dheer yahay, ma noqonayso lower high. Waxaa sugi doontaa dhaqaaqa inuu ku yimaado, hoosaas laga hoos maro, kadibna lower low, lower high markaas ayaad dhihi doontaa. Laakiinse haddii marba fiiq uu ka kormaro oo lower higher high fiiq uu ka kormaro, waayo sababtoo anaga kanaa noo sareey. Hadda fiiri, tusaale ahaan asaa high noo ah, de highgaasaa kasoo qaadanay, highgaas waay. Haddii aan dhahno low oo uu ka hooseeyaa highgii hore uu ka hooseeya, dee ma ka hooseeyey markaas? Fiiq asaa ka koreeyey markaas. Tusaale ahaan hadda suuqan candlekii u dambeeyey kan ayuu ahaa, fiiqiisa noocan ayuu ahaa. Kan dhan suuqan socdayna candlekiisii u dambeeyey kan ayuu ahaa, fiiqiisa sidaan noqday. Marka kan fiiqiisa haddii aan saarno pricekan geeskan ka muuqdo iyo kan haddii fiiqiisa aan saarno pricekan, yaa hooseeyey? Marka pricekanaa hooseeyey soomaa, asaa yacni hoos ahee. Haddii pricekan hooseeyo, ma ku magacaabi kartid lower high, waa sababtoo ah asiga waa kii aad dhihi lahayd low oo wuu hooseeyaa, yaa wuu ka hooseeyaa. Marka qofkii la rabay inuu ka hooseeyo asaaba ka koreeye, ma ku magacaabi kartid. Higher point of the market suuqaas ay ku noqon doontaa. Halkan dhaqaaq ayaad isticmaali doontaa, kan dhan waa ka guuri doontaa oo suuqaas meeshaas ayuu kan waa mid oo fashilay, suuqana hoos u dilay, korna u dilay ayuu noqon doonaa markii priceka loo fiiriyo. Ilan suuqii oo higher lowgina hoos ayuu ka maray, higher highgina kor ayuu ka maray. Marka dhaqaaqana xisaabsan doontaa higher point of the market, low point of the market. Markii kan laga hoos maro ayaad u isticmaali doontaa higher high ama lower low ama lower high. Ayadana ma lala simi karaa? Meeshaas ayaan gudbaya. Ma lala simi karo, waa inay ka hooseysaa. Hadday fiiq yar ka kormarto, priceka ayaa isbedeli doono, ayadana lama isticmaali doono. Waa sidoo kale su-aasha shanaadna waa isla sidaas, ayada oo maxaa waay sheegay ee down trend ah. Haddii suuqan hoos u socday oo uu sameeyo asigana intuu kaas dilo, soo laabto oo kan yimaado, haddana sii baxo, markaas ayadana kan maadaama lower low ahaa oo lower low aan ku magacaabay markii sii koowaad ama markii sii hore oo asiga noo hooseeyey, hadda waxaan hadda kan ma ku magacaabi karo higher low haddii uu ka hooseeyo asiga. Kanna ma ku magacaabi karo higher low, waayo sababta aan ugu magacaabi karin waxay tahay waa inuu ka koreeyaa. Hadduusan ka koreynin oo asiga ka hooseeyo, markaas ma dhihi karo, waayo sababtoo ah ileen ereyadan micnahooda isbedeli doono, micnaha ereyadan kugu fadhiyaan waa isbedeli doonaa, waayo sababtoo ah kanaa u hooseeyey. Haddii kan ka hooseeyo, ma dhihi kartid high. Marka yuu ka haysan yahay? Waa suuq markii u hooseysay kanuu gaaray. Waxaa la rabay meelahan intuu yimaado laabto high ha, markaas waa dhihi kartaa wuu ka sareeyaa oo lowgii hore ayuu ka sareeyaa, markaas waa ku magacaabi kartaa. Price markii aad fiirisid geeskan, pricekana hooseeyey, pricekana koreyey, asigana waa labid. Waa sida aan kusoo sharxanay higher highgaas. Videogan kula laabo, si fiican u fahan su-aalahaas dhammaantooda, waad fahmi doontaa. Kow, su-aasha lixaada waxay tahay: waa maxay impulsive? Impulsive maxaan u magacaabi karnaa ama maxaan u naqaanaa impulsive? Impulsive waxaan u naqaanaa dhaqaaqan daadanaya, waxaan u naqaanaa impulsive, oo dhaqaaq walbo oo kor u socda ama hoos u socdo waxaa u naqaanaa impulsive. Ama kor ha u socdo ama hoos u socdo, haddii candlelada hal mar israacaan, candle isku jiha ah, isku colorna ah haddii aan aragno, waa impulsive, oo candlelada kale kasoo horjeedkooda ay ka yar dheer yihiin. Tusaale, hadda candleladan iyo candleladan oo casaanka ah ayaa dheer, oo kuwan hadda waa saddex candle waay, kuwan waa afar candle. Marka haddii aad aragtid suuqan hoos u socda, impulsivekiisa ayaa hogaaminaya. Mar walba wax la trade waa impulsive, waxa la sugayana waa pullbackta. Mar walba waxaan rabnaa pullbackta markay soo laabanayso meelahan inaan soo qaadano, impulsivekan labaad aan soo raacno. Haddana markii pullbackta kale soo laabanayso, meelahan inaan soo qaadano oo haddana soo raacno. Marka mar walba waxaa la trade gareeya impulsiveka markii aad trend trader ay tahay. Marka impulsive waxaa u naqaanaa dhaqaaqa dheer ee pullbackta wato. Pullbacktana waxa waa maxay? Pullbackta waxaa waaye dhaqaaqan dheer dhaqaaqa soo celinayo waaye. Dhaqaaqan dheer markuu yimaaday, dee suuq iskama soconayo oo weligiisa hoos hoos iyo ama kor iskama soconayo. Marka wuxuu u baahan yahay waa inuu xoogaa soo shidaal qaataa ama soo neefsadaa. Intuu soo neefsanayo aa pullback yimaanayso. Waa maxay pullback? Marka su-aasha ugu badan, su-aasha ugu dhibta badan marka pullbacktan waaye. Pullbackta goormaan xisaabiyaa? Sideen u xisaabiyaa? Inteen ka xisaabiyaa? Ayaan isla arki doonaa ayadana. Waa maxay pullbackta? Waxaa waaye pullbackta waxaa la rabaa candlekan u dambeeya oo casaanka ah, candlekan u dambeeya oo casaanka ah waa in candlelada kale ee soo laabtay ka madax banaan yihiin. Candlekan u dambeeya, kan candlelada ka dambeysan waa inay ka madax banaan yihiin. Hadda labada candle, candlekan iyo candlekan, kan ayay ku dhex jiraan, oo markii fiiqiisa aan dhigo, fiiqiisa kan bodygiisa wuu kala baran yahay. Waxaa la rabaa waa in sidan oo kale ugu madax banaan yahay oo banaanka u joogaa, fiiqiisa iyo wickiisa iyo dhammaan wixiisa inay banaanka ahaadaan. Candlekan u dambeeyey oo aan wax ka xisaabinayno, candleladan soo socdeen candlekiisii u dambeeyey ayaa wickiisa ayaa saaran doontaa, wickiisa kalena waa saaran doontaa. Marka waxaa rabaa candlelada pullbackta aa ku magacaabi doonta soo laaban doonaan waa inay candlekan ka madax banaanaadaan oo banaanka ka ahaadaan kulligooda. Hadda tusaale ahaan kan wuu ku dhex jiraa oo candlekan ayuu la siman yahay. Kanna wuu ku dhex jiraa oo qaar ka mid ah candlekan greenka ah ayaa waxa uu ku jira candlekan ayuu ku jira. Candleka keliya aan xisaabsan karno marka candlekaas banaanka yaalo waayo. Haddii wicka uu noqdo sidan oo dheeraado, waa ku noqonayso markaas wax yacni trend pullback waa, sababtoo ah candlekan ayaa wada liqay dhammaantooda, asiga ayaa lagu xisaabinayaa. Marka hadday dhacdana, tusaale ahaan candlekii labaad ma ahee, candlekii saddexaada wickiisa noocaan noqday, asigaan ka xisaabin doonaa. Asiga wax pullbacka meesha nooma yaalo ayadana. Haddii aan fiirno, dhammaan asagay ku dhex jiraan. Asigana wixii pullbackta ahaa asiga ayaa daboolayo ama wada liqi doono. Marka waa in candleka, labada candle u dambeyseen waa inay kala madax banaanaadaan 20% 10%. Wax un body waa inuu ka madax banaan yahay, wick lama rabo. Wax un body markii aad saas u saartid candlekan Labada candle, labadan candle waa inaad kala saartaa first horta intaadan candlekan aan u imaanin, candlekan aan u imaanin. Candlekan waa inaad kala saartaa. Candlekan wickiisa waa inuu 20, 20% ama boqolkiiba wax un body waa inuu ka hooseeya. Wax walba ha ahaado, wax un body ah, 10%, 5%, 2%, 3% ha ahaado, wax un body ah waa inuu ka sareeya ama ka hooseeya. Haddii aan aragno wax un body ah hadduu ka sareeyo, candlekan waa xisaabsanaan doonaa. Haddii uusan wax un body ka sareynin, wickiisa dhammaan saas wada liqaayo, kan ayaa isticmaali doonaa, kan ma isticmaali doono. Waa sababtoo ah kan gudaha ayuu ku jiraa, ma isticmaali doono. Kan ayaan ka isticmaali doonaa ilaa candle kale meeshan uu ka furmo oo asigii wickiisa kan ka hooseeya aan ka helno. Ma isticmaali doono wax pullback ah. I hope inaad fahamteen. Haddii la alla candlekan oo casaanka wax ka saabinaynay, candleka ku xigay bodygiisa sidaa noqdana, waxa mushkilad ma laha taas. Haddiiba kan lagu dhex jirin, kan koowaad lagu dhex jirin, wax mushkilada ma lahan. Ilaan bodygaas, kaas bodygiisa asigana waxaa la rabaa waa in bodygiisa wax un body mar un ka sareysa asiga. Inta soo laabatay dhammaantooda tiri, soo wada tirso. Inta soo laabatay waa in wax un body ah kan ka hooseysa asigana. Asiga candle looma xisaabinayo. Candlena way kuu noqon kartaa haddii aad heli karto. Haddii aad weysana, waxaa la rabaa wax un body ah waa in ay ka sareysaa ama ka hooseysaa wax un body ah. Markii aad fiiqiisa sidaan u saartid, ilaan kan waa soo xisaabisay. Awel waxaan dhahnay kan koowaad, kan labaad fiiri horta. Kan labaad, kan koowaad ma ka madax banaayeen? Labadan candle oo u dambeysay ma kala madax banaayeen? 20% ka madax banaaya? Haa, wuu madax banaayahay. Candlekan waa u xisaabsan karnaa pullbackta. Haddana asiga u imaado su-aasha kale: asiga meeqa candlaa ka madax banaan? Candlekaasaa ka madax banaan, waan xisaabsanaan karaa. Candleka ku xiga oo greenka ee pullbackta ah, asigana inta kale ma ka madax banaayay? Haa, kaasaa bodygiis ka madax banaan. Haddii la alla asigana uu yahay candle oo sidan wax dhan u wada liqay, ayadana pullback ma noqon doonto oo wixii dhan asiga ayay ku dhex jiraan, asigana pullback nooma ahaan doonto. Saddexda candle ee ugu muhiimsan suuqan waxaa waay markii pullbackta la xisaabinayo candlekan koowaad iyo candlekan labaad pullbackta ka xisaabin doono iyo candlekan waaye. Inta kale waxaa waaye waa iska easy. Haddii kan bodygiisa kan wada liqay, kanna bodygiisa kaas wada liqay oo sidaan ay wada yihiin, candleka labaadna ka madax bannaan yahay kan bodygaas inta yarta ah soo hartay oo bodygaasaan isticmaali doonaa. Markii kan koowaad lay muhiim noo ah, kan ayaan isticmaali doonaa. Marka inta badan waxaa waaye inta kale labadan mooye, labadan inta kale body loo isticmaala. Haddii wax un body ka hooseyso waa isticmaali kartaa, laakiin candleka koowaad waa inuu candle ka madax bannaan yahay inaad heshaa. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, pullbackta. Aan isla fiirino suuqa realka ah ee aan soo diyaariyey ayadana. Su-aasha labaad waxaa waay: trend goormaa la jebiyaa? Trend waxaa la jebiyaa markii trendigii soo socday. Ha, su-aasha u dambeysay aan ayadana aan dhamaystiro. Trendigan soo socday, lower low, lower high, lower low sameysanayay, wickiisa u dambeysay markii full body candle ku xirmato, oo haddii candleskan soo laabtaan oo pullback laga rabay pullback soo dhaafaan oo yimaadaan kan yimaadaan oo noocaan noqdaan, lama dilin ilaa aan ka aragno full body candle oo yacni wickiisa ha ku jiro wickiisa, laakiinse waxaa la rabaa bodygiisa waa in wickaas ka madax banaanaada. Calaamadan markii aad saarsatid, waxaa la rabaa body candle waa inuu ka madax banaanaadaa. Hadda tusaale ahaan candlekan waa ku kala baran yahay, ma dhihi karno markaas waa la dilay oo weli wuu nool yahay suuqan. Haddii uu sidan kusoo laabto oo asagoo bodygaas samaystay soo laabto, suuqan waa isticmaali doonaa oo lower low, lower high, lower low aan dhihi doonaa. Waa sababtoo ah waa bodyga wax laguma dilo haddii oo candlekan meeshuu ku jirin. Hadda maadaama candlekan oo full body candleka meesha yaalo, haddii calaamada aan soo saarnana full body candle oo candle waxaa la rabaa wickiisa iskaga jiro, laakiin bodygan ishi qabanaysa oo colorka leh haddii uu ka koreeyo ama ka hooseeyo oo wickaas calaamadaas aad soo saaratayba uu ka koreeyo, suuqaaga waa la kala wareejiyey oo waa la dilay. Haddii uu suuqaaga kor u socdayna sidoo kale, haddii aad aragtid hoostiisa in candle ka hoos xirmay, ka hoos xirmayna waa la mid, waa asigana waa intaas waaye. Suuq baa socday oo wuxuu sameysanayay higher high, higher low, higher high sameysanayay. Hoos haddii aad aragtid candlekii u dambeeyey markii oo kor loo socday oo candlekan wickiisa calaamad saarsanaysaa oo waxaad dhahaysaa candlekan ayaad maamul ku haya. Candlelada soo laabtay marka, candleladan kale ee soo laabatay oo soo daadanayeen oo sellka ahaa, haddii aan aragno candle full body candlekiisa banaanka uu ka furmay, banaanka ugu xirmay, ayana waa isticmaali doonaa. Waxaan dhihi doonaa suuqaas meesha waa laga saaray. Marka video dib ugu laabo, dib ugu laabo, In muddo daawo, saddex jeer, afar jeer, shan jeer ku laabo, si fiican u fahan, backtestina kusoo sameey. Aan isla fiirino suuqa realka ah iyo trendska aan idin soo diyaariyey. Halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Marka waxaan dhahnay suuqa mar walba waxaa xisaabinaysaa candlelada u dambeeyey. Tusaale hadda fiiri candleka, hadda candleladan candlekii u dambeeyey, candlekii u dambeeyey. Hadda tusaale haddaan soo qaadano, candlekan ayaa u dambeeyey, kan ayaa u dambeeyey. Haddii aan calaamad saarsano, candlekan kii hore ku dhex jiraa, kii horena kanuu ku dhex jiraa, asigana kanna kanuu ku dhex jiraa, kulli way isku jiraan. Kay isticmaali doonaan dhammaantooda? Waxaa isticmaali doonaa dhammaan kuwan waa ka tegi doonaa. Candleka aan isticmaali doono waxaa waaye, maadaama kuwan isku jirjiraan, candlekana bodygiisa bannaan. Candlekan markii la saaro, kanna aan saaro iyo kan wickiisa aan saaro, waa kala madax bannaan yihiin. Kan wickiisa waa kuwan dhan waa isku jirjiraan, wax ma ka xisaabin karo pullback, waayo sababtoo ah kan haddii aan xisaabiyo kanuu ku jiraa, kanna kanuu ku dhex jiraa, kulli wickgooda is cunaya. Maadaama kulli waxaan dhan ay yihiin kuwa isku dhex jirjiraan, marka waxaa isticmaali doonaa meel laga madax banaan yahay oo dadka ka madax banaan yihiin oo aanan isku dhex dhex jirin. Marka candlekan redka ah markuu soo daatay, candlekan kale 20% uu ka madax banaan yahay. Okay, waxaa soo laabtay candlekanaa soo laabtay. Marka candlekaas ayaan isticmaali doonaa, maadaama asigana hoos asigana. Marka waxaan isticmaali doonaa. Su-aasha kale waxay tahay, meesha aan idinku fahamsin rabay ayaa waxay noqonaysaa, suuqii soo socday markii suuqan hoos u daadanayo oo suuqan hoos u socdo, candleska greenka ama xisaabsanayno. Marka candlekan greenka ah xisaab nooguma jiraan, candladan greenka ah, maadaama candle kor u socdan yihiin. Marka candleka aan xisaabsanayn waxaa waaye candlekan u dambeeyey, waa kan waaye, maadaama kuwan dhan uu ka madax banaan yahay. Candlekan aan xisaabsanayno waa candlekaas waaye, candlekana ka madax banaan. Waxaa soo laabatay candlekan greenka soo laabtay, saddexdan candle intanaa soo laabatay oo waxaan dhan waa ka hooseeyaan candlekan markii loo fiiriyo. Markaas waxaan dhihi karnaa lower low, lower high. Waxaan ku dhahay haddii aad aragtid, la kulantid suuqan soo socday oo yacni candlekii candle buy soo dhexgalay, candlekaas buyga ma xisaabsan doono. Waxaan rabnaa candlelada sellka ah meeshay ku dhamaadeen before aanan pullback tala keenin. Sellkii soo socday halkay ku dhamaadeen? Kan ayaa u dambeeyey. Waxa yacni wada liqaan waa candle buy waay, ma rabno. Haddii candlekan casaan ahaan lahaa, asaa ka xisaabin lahaa oo pullbackteed asaa ka xisaabsan lahaa. Hadduu sell ahaa, hadduu oo sell ahaan lahaa dheh, waxaan ku dhahay hadduu sell ahaan lahaa candlekan buyga ah, asaa ka xisaabsan lahaa. Laakiin hadda buy noqdo soomaha, kii u dambeeyeen ka xisaabsan doonaa. Marka maadaama kii su-aashaas qorta, meel qora qorta, waxaa sameysaa candle candlelada soo socdo ee soo socdaan, haddii candle buy soo dhex galo candleladii sellka ah, maxaan ku sameynayaa? Macnihu candleka sell, candleka buyga waa iska indhatiri doontaa, candlelada sellka ah xisaabsan doontaa. Candleladan sellka ah kee u dambeeyey? Halkaasaa u dambeeyey. Kaas kii ka horeeyey muu ka madax banaan yahay? Wuu ka madax banaan yahay. Haye, yaa liqaay oo yacni meeshan ku jiro? Markii aan fiirino, waxaa liqaayo oo cunayo candlekan oo greenka. Candlekan greenka ma xisaabsanayn. Marka maadaama candle sellka aan rabno inaan xisaabsano, halkaas sidaas ayaan ugu baxaya lower low, lower high, lower low kale. Kanna sidoo kale fiiri, lower low manoo noqonayo. Haddii candlekan aan calaamada aan saarto, kanna aan saarto, kulli waxay ku dhex jiraan halkaas candle ayay ku dhex jiraan. Intaan candle ee soo laabatay waxay ku dhex jiraan halkaas candle ee casaanka ayay ku jiraan. Marka lower lowgaas kaas ayuu ii noqon doonaa. Sidoo kale higher high, higher highgaas kan waaye. Asagana waxaa xisaabsan doonaa candleka u dambeeyey, fiiqiisan saaran doonaa oo bodyga leh, iyo candlekan ayaan saaran doonaa. Waxaa soo laabtay intaas ayaa soo laabatay. Su-aasha kale meesha ku jirta waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo ayaa waxay tahay, haddii candlekii u dambeeyey laga dheeraada ka waran? Asiga maan saaranaya higher highga ama candle kale saaranaysaa? Candle kale saaranaysaa, waayo asiga waa u dambeeyey body ahaan, laakiinse wick ahaan waa laga sareeyaa oo suuqa pricekii ugu sareeyay uu gaaro halkaas ayuu ahaa markii aad calaamada priceka aad fiirisid. Marka wickga iyo bodyga kan oo aad ka xisaabsanayso pullbackta iyo kan kale sometimes way kala duwanaan karaan, sida hadda su-aalahan aan idinku keenay. Su-aasha hadda ugu horreysay aan soo marin waxaa waaye candleska jihada yani pullbackta aad u tirinayso ay ka socdaan ayaa xisaabsan doontaa, kan waa isku indha tiri doontaa.
Hadda tusaalaha, haddii kuwan ay buy yihiin, candle sellkan aan soo dhexgalo kama xisaabsan doono, waayo hadday ay ku jiraan oo hadda kan wick ahaan lahaa oo korkaas aadi lahaa, candlekan buygana ka xisaabsan lahaa. Ani meeqaa kasoo laabatay gadaashiisa, inta candle ayaa soo laabatay, asigana ma lagu dhex jiray ayaan dhihi lahaa. Waayo sababtoo ah aniga waxaa xisaabsanaa buygan, xisaabsanaa sellka ah. Marka pullbacktan xisaabsan doonaa. Su-aasha labaad waxay tahay oo ayadana case study ah oo meesha ku jirta waxay tahay: haddii aad aragtid kan aan bodygiisa wax ku xisaabsanayno, haddii wick ka koreyo, wickgaas ayaa saaran doontaa, laakiinse kan ayaa pullback ka xisaabin doontaa. Wickgaas waxaa ugu xisaabsanay priceka meeshii uu sareysay uu gaaro waaye. Haddii wax un body asiga korbari lahaa, asaa ha isticmaali lahayn, intee candle ayaa kasoo laabatay ayaan dhihi lahayn. Laakiinse maadaama kan wada liqay bodygiisa, kaas ayaan dooran, kaas ayaan qaadan doonaa. Muhiim ma aman marka candlekan wickga samaysanayo inuu ahaado candle oo sell ah ama candle buy ah. Ha ahaado buy, ha ahaado sell, labadaba waa isu qiimeed. Hadda candlekan kana buy ah sooma? Kan waa candlekan, waa candle kor u socday waaye. Haddii candlekan oo green gaduudka ah ama casaanka uu ahaan lahaa kan ka sareeyo, asiga ayaa saarsan lahayd. Asiga yacni ma kala lahan labada candle, waa ka hadba candleka korkaas aaday ayaad saarsan doontaa higher highga. Yani ma dhihi doonto maadaama candlekan aan ka xisaabinayo wickgaas waa iska indhatirayaa oo waa iska dhaafaya, ma dhihi doontid. Waa sababtoo ah waxaad khilaafi doontaa suuqa naturekiisa. Suuqa markiisii ugu sareysay meeshaas ayuu gaaray, markiisii ugu hooseysayna halkaas ayuu gaaray bay ka dhigan tahay. Marka si aan saas u dhahno, marka waa in halkaas aan xisaabsanaa oo higher highdeena aan dhiganaa halkaas, laakiinse bodyga markii aan pullback aan xisaabsanayno kuwaas aan ka xisaabinaa. Aan wada socono. Marka mar kale haddii aad fiirisid candlekan, asigana higher high waan saar iima noqonayo, oo ah kulli waxay ku wada dhex jiraan candlekan ayay ku wada dhex jiraan, ayadana iima xisaabsana oo candlekaas ayaa lagu wada dhex jiraa oo kulli candlekaas ayay ku dhex jiraan. Oo waxay ii noqon doontaa inaan dhaho higher high, higher low. Sidoo kale markiisii la bilaayana lower low, lower high lagu dilay, oo asigana lower low, lower high intaan soo wada laabatay. Candlekii u dambeeyay haddii aan saarsano, kan ayuuna noqon doonaa kan intaan candle soo laabatay, oo asigana wax yacni hadda ii sheegay kaas muran ka taagan ma lahan. Labada haba case study hadda aan idin sheegayay qoro oo yacni si fiican uga celceli, yani qaybta trendigana ku celceli. Videogan backtesting badan ka samey. Lower low, lower high, lower low ayadana in sometimes waxaa dhici karto in hal candle sida hadda kan camal laba candle ka hooseysa, sida darteed waa isticmaal lower low, lower high, lower low, higher high, higher low, higher high. Markii la dilayana waa sidaas. Hadda fiiri candlekan, candle badanaa soo laabteen. Fiiri, candle badanaa soo laabteen, laakiinse waxay awoodi waayeen in full body candle, candleka aan pullback ka xisaabsanayno, inaan helno full body candle. Waxaa la rabaa candle asaan la rabaa. Hadda full body candle, candlekan greenka full body candle ma xisaabsanayno. Sida markii kor loo socdo aan kuwa kor markii loo socdo kuwa casaanka ah aan xisaabsanaynin, markii hoos loo socdona ayadana ma xisaabsan doono, oo higher high, higher low, higher high, higher low ayaan dhihi doonaa, oo kaas ayaan isticmaali doonaa. Hadda haddii aan kan saarsano, fiiri, kanna wax ka kormaray ma lahan, oo wax yacni full body candle ah oo higher high, higher low, higher high aan dhihi karno. Maadaama sidaas ay tahay, highgiisa ugu sareysay kaas uu yahay, kan ma isticmaali doona, kaas ayaa isticmaali doonaa. Ayadana sidaas ayaan ugu gudbi doonaa. Ku celceliya qaybta kale. Sometimes way sinaan karaan oo higher high, higher low, higher high. Hadda labadan way siman yihiin mostly, ayadana way sinaan karaan. Haddii xitaa wick uu ka hortarana waa normal, wax dhibaato ah ma lahan. Kan waa higher high, higher low, higher high, higher low. Sometimes waa ka hoos mari kartaa, ayadoo ka hoos martay, ayadoo la siman soo aragnay, ayadoo ka hoos marin waa kan ujeedaa. Xoogaa yar buu ka hoos maray oo full body candle ma ka hoos maray, laakiin wickgaasaa ka hoos maray. Kadibna waa la dilay oo candlekaas ayaa asigana xaqiijiyay inuu trend noqdo. Sometimes hal candle baa wax dhan yani kharibi kara ama wax dhan kuu sixi kara. Hadda higher high, higher low, higher high ayuu ahaa. Halkaas dhaqaaga lagu soo dilay. Markii laga hoos maray, intaan candle ka hoos martay, suuqan hoos kor u socday, hoosa loo soo dilay. Ayadana sidaas tii hadda ayaan soo sharxay waaye mostly. Kan haddana sidoo kale wixii dhan kanaa wada liqay. Haddana kan marka haddaan isticmaalno, asigana sidoo kale way ku dhex dhex jiraan. Marka lower low, lower high, lower low, lower high kaasaa isticmaali doonaa, oo sidaas ayaan ugu gudbi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay practicing ku sameeya, ku celceliya, practice ku sameeya, video dhowr jeer daawo, ku laalaabo insha Allah. Guul baan rajaynayaa. Qodobada kale xigo ayaan u gudageli doonaa insha Allah.